Waxaana dee kolley macnuhu waaba mid uun cibaarada hore ee yaa weylahu, iyadoon markii aynu Abi Taalib dhimashadiisii xadiidkii kuba soo jirnay ayn dee huwa calaa Cabdilmuddalib cibaaradaas aan soo aragnay, aan kusoo yar sharaxnay inay adabta ay tahay, ayaa waxa iyada inooguba sugan oo bal matalan cibaaradani ay tahay dee asalku tadambe weye yaa weylah ee imaamkaaba le shaarixa ah, hada min aadaabi alkalaam, waa wuxuu ka mid yahay cibaaradan kalaamka iyo hadalka aadaabtiisuu kaga mid yaho. Waxa weeye haddii ruuxu markuu cid kale ka waramayo, ka xikaayoonayo, waxay xumaani ku sugantay uu yahay ama waxaan toosnayn waxaan uu ruuxa kale ka soo naqlinaya, xikaayadna ay keentay damiir inuu u laabmo mutakalimka oo dee mutakalimka sidan oo kale haddii aan damiir mutakalimka u laamayn dhib malahu qaybo un damairtu ay tahay, laakiin xikaayadna ay keenaysiyo siiqada ama usluubkay kuba socotay in meesha mutakalim soo galo, damiir mutakalim yimaado, waxaa dee roombo adabtu ay tahay kii xaakiga ahaa ina cid kale waxaan ka soo naqlinaya kii yidhi maahe inuu damiirka naftiisii kaba duwo, sidan oo kale damiir qaybo ugaba cabiro, dee isagoo iska dhowraya un suuradan ah idaafatu su ila nafs, naftii oo xumaan loo idaafeeyo suuradeed oo dee markaa halka hoogeyga kaba ahayd hoogiisa ayay noqonaysaayo. Marka waa adab ahaan, dee tan kalena waa dee si ay arrintu ahaydba oo de waa marka xikaayadii laga xikaayinay Ibliis wuxuu odhanaya ama shaydaanku wuxuu odhanayay yaa weylaha ama yaa weylin, yaa weylina tan dee yaa weyli laamtoo la kasriyo iyo iyadoo la fadxiyo yaa weylaha marka ay noqoto, labadaba luqada way soo naqliyaan. Muxuu odhanaya? Umira waa la faray ibnu aadama ina aadam bisujuudi, sujuud baa la faray, ina aadam sujuud ayaa la faray oo macnaa inuu sujuudo. Dee aayaadkan dee waxa weeya waaba tan dee maxal sujuudeed ay tahay ama siiqo amar dee barh ha u yimaadeen ama kuwo dee yaanay siiqo amarba kuba sugnaanin be waa maxal la sujuudo oo ruuxii laga doonayo inuu sujuudo markuu halkaa aqriyayo qur'aanka. Fasajada markaa amarkii buu uhogaansameeyo uu sujuuday, falahu markaa waxa usugnaatay aljannatu, dee amarkii waa kaa adeecay, imtisaalkaa la yimo januu leeyahy. Wa umirtu aniga waxa lay faray shaydaankaa leh bisujuudi sujuudo waa aadam inuu usujuudo oo dee waa tii qur'aanka Ilaahay subxaana watacaala qisadaasba iyo amarkaaba uu inoogu soo celceliyo ka warankiisa. Haddaba anigana waxaa lay faray sujuud oo aadam inaan u sujuudo, fa abaytu. Iba halkani katabun muhayne de waa istikba kibir iyo taas iyo fa abaa wastakbar, waa diiday oo waa ka kibray, iska weynaysiiyey inuu de amarkaaba qaato oo amarkii cinaad iyo kibir baabuu ugaba tegay. Fali markaa waxaa ii sugnaatoon taa ku helay oon ku mutay diidmadaas annaaru, naar baan kuba mutay. Taas bun. Bal xadiidka riwaayadiisa kala eegna. Xadathanii waxadathanii Zuhayr bnu Xarbi qala xadathana Wakiicu qala xadathana Alacmashu bihada lisnaadi. Isnaadku waa kii imakaan kaba soo baxnay oo Acmash markaan soo gaadhno waxaa ka dambeeyey Abu Saalix can Abi Hurayrata oo waa can Abi Saalixin can Abi Hurayrata. Xadiiskuna waa kii ayra milahu kiiba mid xadiiska mid lamida un hayra laakin anahu qaala wuxuu yihi waa Zuhayr ibnu Xarbi riwaayadiisan. Meeshana xadiisku wuxuu isugu imanayaa kolley waa marka la eego in Acmash baa isugu imanaya, waxaa jira un Abu Mucaawiya Wakiic baa meesha asxaabtii Acmash soo galay. Facasaytu faliya naar, halkaa faabaytu bedelkeeda ayuunbuu facasaytu waan caasiyey, amarkii waan caasiyey, ee diidmaduna waa cisyaan bay ahayd kolley istikbaarna sida qur-aanka inoogu sugan waaba la socdaan. Xadiidku in kolley dee fadliga sujuud iyo umuuro taas waa inooguba sugantahay. Rasuulka Ilaahay dee ibliiskii hakaba ama shaydaankii haka xikaayode, de waa si waaqaceedo waxaan fadliga ay leedahay. Qurdubi baa wuxuu ku yidhaahaa kitaabkiisan Almufhim la yidhaaho, horena markii aan dee intaynaan kitaabkaba bilaabin duruustii ka yar aan ka horreysiinay baan kusoo marnay shuraaxda Muslim markan kaba hadlaynay, 10 sharaxaan soo qaadanay ayuu mid kamida ahaa. San habeenkaa hore soo sheegnayna waa sharax madbuuco weliba dabca dee la taxqiijiye ku madbacaysan, laakiin maaha kitaabka oo dhan sharax inuu yahay. Ee Qurdubi saaxib lmufhim kitaabkuu talkhiisiyey, talkhiiskiisa uu leeyahay oo dee bal markaa asaaniiddii waa gooyeye ayuu sharax kitaabkiisana Almufhim u yahay, lakiin waa sharax heer sare oo de waa taa A'imadii kitaabka sharaxdayba sida Xaafid Ibnu Xajar iyo keyrkiiba ay aada ugu laabmaan ee waxugaba soo naqliyaan. Mana ahasan habeenkaaba sheegnay imaamkan tafsiir kale ee Qurdubi la yidhaaho, isku beled weeye, nisbaday ku kulmeen, magacoodu ha kala dunaado, waana kala wen yihiin oo Qurdubigan shaarixu Muslim baa ka weyn Qurdubiga almufasir ama tadkire iyo kutubtan leh ina soo gaadhay oo waa isu sheekho isagoo Suuratu Namli meel kamiduu Qurdubigan kale wax kaga soo naqliyaayo. Macnaa ninkan muxadidkaa ama kitaabkan Muslim sharxay ayaa u sheekha mufasirka Aljaamic liaxkaam alqur'aan leh. Kitaabkiisa wuxuu ku yidhaahaa oohintan Ibliisu ooye xadiidka inoogu sugani maaha laysa nadaman calaa macsiyati aw rujuucan canha, murugo uu macsiyadaa uu berigaa dee waxa weeyaan cisyaanka uu laba yimi ka murugaysan yahay iyo laaban uu kaba laabmayo, dee kolleyna maanta tooba u furan boo lacnad baa kuba dhacday oo taas bayd. Waxa arrinku yahay un waa xasadkiisii dee badnaa un iyo cadho uu ka cadhaysan yahay unoo ay gubayso dhibsanayo ee waxaan isagaba uu lacnadu ay ku uu ku mutay dee sujuudan ahaa ee isaga lacnada uu ku mutay waa diidmadii cidda laba imanaysa ilmo aadama ee iyagu ku badbaadaysa oo wuxuu isagu ku halaagsamaa dad kuwa badbaadayaan, janno ay ku mudanayaan. Marka taas isagoo ka xanuunsanayo uun ka cadhaysan dee taas ayuun baabay arrintu too dee kitaabka inooguba iman doontaa markuu aadaanka maqlo la aadaamayo inuu dhulkaa ka dheeraanayo, ka fogaanayo, ka durkayo maalinta caro taas aadaankiiyo iqaamadiiba taas isagoo weliba neef adag ay ka soo baxayso, neef sawdli uu fogaanayo sida kitaabkaba inooguba iman. Waa maqalkan iyo tan iyabuu dhibsanayaaba dee tawxiidkan iyo umuurahan Carafay kuba timi in markaa dee uu arko dunuubta waaweyn ee Ilaahay dhaafaya galabta ama cashiyata Carafa inay tahay maalinta ugu murugo badan yahay, ugu dulisan yahay, ugu xaqiirsan yahay. Sababtuna waa dunuubta waaweyn ee Ilaahay dhaafayo. Tanna waa taa baabkeedun ayay tahay, maaha isagoo dee toobad keenayo oo dee nadaamo iyo tan iyo wixii ka murugaysan maahae, waa arrinta xasadka iyo arrinta qeyb iyo dee afcaalihiisa kale axaadiista inoo dambaysaba inoogu iman doona haddii Alla yidhaaho ayuunbay tana ay laba mid tahay taas. Xagga marka halka la eego cibaarada dee walow baab yar oo nusqooyinka qaarkood un dhacay ay dib ay halkan iyo xadiiska dabadiye qormaya, lakiin baabkaasi waxaan filaya axaadiista wada socota sharax ahaantana maba jiro ee waa nusqooyinka qaarkood un bay dhacday oo sidaa daraaddeed baab ahaan waan ka boodaya. Dee xadiiska dambeana shaahidkii aan kaba helaynaaye, laakiin halkan dee ah sujuud la'aantii inuu waxa weeyaan naar kuba mudanayo ayaa keenaysa dee bal masalan naarta mudashadeed ama diidnimadan gaalnimada keentay dee waxay tahayba waa muqaabil aliimaan, oo in dee kii isagu kaba tegey taa salaadii kaba tegay lagu idlaaqi karo kufriga, lakiin axaadiista dambey taasi sariix ku ahaanaysa. Kolle maxal shaahidkana taas bay leeyihiin, munaasabadu waa taa oo dee maqsuudka imika uu xadiidkan u soo arooriyey labadan xadiisba Muslimuun waa caddayn uu caddaynaya afcaasha inay kaba mid tahay wax haddii laga tago gaalnimo ay ka imanayso, gaalnimadaasi ama xaqiiqa ahaan ha ugaba timaado ama dee gaalnimada aynu soo marnay kufrun duna kufrin ba ha ugaba timaadee. Taasi xadiidkan baana dambe ayaana umuuraha inoo sii caddayn. Baabka marka baab ma jaa fi tarki salaat baa ii taale, lakiin cinwaankii hore igaga filan, waana nusqooyinka qaarkood un wax dhacay. Xadaثna وxadaثna yaxya بن yaxya التmimiy وcثman بن abi shaybata kilahuma can jariiri qala Yaxya أخbarana jariir can alacmashi can abi sufyaana qala anahu qaal. Bal kolley sanadka iyadana cid aan imaka leeyahay way cusubtay dee, bal waa marar baynu soo wada aragnay raggan oo dhan. Ee labada sheekhee Muslim ayaa muxuu yihi kilaahuma can Jariirin, labadooduba waxay ka wada warinayaan xadiidka Jariir. Jariir waa Jariir ibn Cabdilxamiid oo aynu marar badan soo aragnay marka, laakiin cibaarada yar kala duwan. Muxuu yihi qaala Yaxya akhbarana Jariir can ilacmash can abi Sufyaan. Marka taasi waxaa muuqata Cusmaan ibn Abi Shayba laftigiisu inaanu cibaaradan akhbarana Jariir ee Yaxya yidhi aanu odhano san buu markaa gaar ahaan labadii sheekh dee u yar kala duway hadalkoodii un, walow kii kale cibaaradiisii dee inay can Jariirin can un ay ahayd baana daahiraba. Abi Sufyaankuna waa Dalxat ibnu Naafic aynu marar soo aragnay. Qaala wuxuu yihi Abu Sufyaan baa odhanaya samictu waxaan maqlay Jaabiran, waa Jaabir ibn Cabdillaahi, yaquulu xaaluu ku qowlayo samictu waxaan maqlay Annabiya nebiga sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaal uu ku qowlayo isagoo leh: ina bayna arajuli, ninka iyo wa bayna ashirki waalkufri, shirkiga iyo gaalnimada dhexdooda wuxun baaba ah oo u dhaxeeya tarka salaati, salaada ka tegitaankeeda, salaad laga tago ayuun baaba udhaxayso. Waxa ruux inuu dee gaalnimo ama shirki ku sifoobo ka hor jooga, ka xijaabaya, waxa weeyaan un waa salaada waxa weeye oo dee markaa samaynteedaase. Haddii dee salaadii uu kaba tago oo uu bal matalan tukan waayo, waxuu ku dhacaya wax ka hor joogaa markaa ma jirto weeye. Shirkigii kufrigii wax u dhaxeeya oo isagii ka hor joogsanayo o xijaab ugaba noqonaya ma jirto. Bal laftiga kalena waan gaadhaynaa. Xadathana Abu Ghasan Almismaciy, nusqooyinka qaarkoodna wa xadathana baa taali ama nusqooyinka qaarkoodi. Qala xadathana الضحاك بن makhladi can ibni Jurayji qala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabir bna Cabd Illaahi yaquulu. Sanadkana isna waan soo aragnay un, wax cusub ma jiro. Dee haddii aan idhaahno bal magacyadin, dee wax la arkaa haddana idink dee inta badan inaan laba xusuusnayn. Oo Abu Ghasan magaciisa waxaa la yidhaha Malik ibn Cabdilwaxid, waana sheekha Muslim. Daxaak ibnu Makhladna wuxuu magaciisan kaga mashhuursan yahay kunyadiisa iyo kollay la qabo Abu Caasim Nabil. Sheekyada waaweyn ee Bukhaarina waa ka mid, oo waa ragga Bukhaari oo ay dee taabiciin buu isagu laba kulmay, oo Bukhaari marka la eego min dabaqada koobaad ee mashaayikhdiisuu noqonaya. Muslim waa tan aan aragno, waa sidaa udhaxaysa. Ee Abu Caasim Nabil baa uu aada ugu shuhroobo loo yaqaanaa. Adaxaak ibnu Makhladna waa magaciisi. Can ibni Jurayjin, waa Ibn Jurayj, Jurayjkana waa awowgin, ruwaadana aad bay uga badan tahay awowgood in loo nisbeeyo. Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibn Jurayj baa la yidhaha, lakin magaciisa iyo wuxuu kagaba mashhuursan yahay arrinkan un waa nin caalim oo reer Maka ahaayo saadise ama dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa, sikaara taabiciinna iskuba la mucaasarooday, lakiin saxaabo cid alla uu la kulmaan jirin ba weeye. Qaala marka Ibnu Jurayj ba wuxuu yihi: akhbaranii Abu Zubayr. Abu Zubayrna habeene dhaweyd waan soo habeen dhaweyd baan ka soo hadalnay, khaasatan Jaabir markuu wax kaba warinayo, taas baan soo aragnay oo nin mudalisa inu ahaana waa habeen dhaweyd waa xoogaa ku joogsanay. Ninkan Moxamed ibnu Muslim baa la yidhaha. Anahu samica Jaabir bn Cabdillahi, maanta waa kan caddeeyey samaaci. Jaabir bn Cabdillaahi baa wuxuu ka maqlay yaqulu xaaluu ku qowlayo: samictu rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay oo leh: bayna arajuli, rajulku halkan waa mithaal un, waa taqliib un, haweeneydna waa la mid un oo waa dee annisaa shaqaa'iq rijaal oo gaaliban axkaamaha way wadaagsanayaan, waxyaalahan takliifkana dee imaka umuurahana waa isku mid. Ninka iyo wa bayna ashirki waalkufri, shirkiga iyo kufriga waxa u dhaxeeya tarku salaati, salaada oo laga tago weeye, oo shaksigan adigu ama dee waxa weeya ninka ama naagtaba iyo kufrinimo waxa u dhaxeeya waa inaanu dee salaada ka tegin unbaa ka hor joogsanaya inuu kufri ku sifoobo. Kol haddii uu salaadii ka tago, isagiyo shirkigii xayl uma dhexeeyo, macnaa dee shirkigii buu gelaya ama kufrigii buu gelaya, taasba weeye. Bal kolley axaadiis kaloo dee baabkiina waa jiraa, lakiin kitaabkaan inooguma sugnayn. Habeenada dhaweyna waan soo haynay acmaalo ama afcaalo samaynta la sameeyo laimaatinka lalaba yimaado uu waxa weeyaan dee keenayso bal ruuxa in lagu idlaaqo gaalnimo. Gaalnimadaasi ama mid dee haddii istixlaal iyo ictiqaad bal meesha uu raaco aan idhaahno diintii bay kaba saareysaa ha noqoto, ama tii aan lahayn kufrun duuna kufrin ee xalay iyo habeen horiyaba aan kuba soo jirna ha noqotee. Xadiidkana maxaa inooguba sugan taasi? Haddii ficil la sameeyo oo keenayey bal kufri in lagu idlaaqaa jiray, waa ficil laga tegayo, waa wax la samayn jiray oo laga tegayo oo katagaasi uu keenayo gaalnimadii uu keenaya, tanna inoogu sugan oo afcaashii inay kaba mid yihiin waxyaalo kuwa hore hadday ficil samayntiisa la sameeyo gaalnimo ay kaba imanaysay ama ruuxa gaalnimo dee laguba idlaaqayay, bal kufrigaasi dee sharaxii aynu soo marnay haba yeeshee, taasi hadday jirtay. Imikana waa afcaasha qaarkood oo kataga laga tago aan la samayni uu keenayo gaalnimo uu keenayo, taasba weyo. Dee salaadii baa halkan inoogaba sugan, katageeda laga taga waaba gaalnimo, oo dee halkan Islaam ruuxa gaalnimo iyo isaga intaasun baaba udhaxaysa, waa inuu salaada aanu ka tegin. Hadduu salaadii ka tago gaalnimadii buu dhex gelaya. Wey de xadiis kale oo kaba sii sareex ama waa jiraan oo ruuxii salaada ka taga inuu gaaloobayaba.
Bal kolley masaladan xaggan ruuxa salaada ka tegay muxuu noqonayaa, taas waa masalo kalaamkeedu dheer yahay. In waxaa ka ratimaya ama bal masalan dee isaga ciqaab ina kolley kalaamkii culimadu waa dee shay macruufa. Mid weeyaane horta way isku waafaqsan yihiin culimadu haddii meesha ruuxu uu inkaarba uu inkirayo wujuubkeedii ama uu leeyahay aniga imay laazimin, taas inuu gaaloobayo oo uu ku gaaloobayo taa ka tegeeda, ruux murtada waa noqonaya, irtidaad ama ridanima loo dilayaa. Kolley dadkii ehelkiisii aana isma dhexlayaan haddii arrinku taa yahay, oo taasi waa ijmaacii muslimiinta. Oo allahuma dee mid hadduu yahay dhowaan intuu soo islaamay, dadkii islaamkaana muddo aanu dhex joogin, uu ka ogaan karo wujuubka salaada uu ka ogaan karo, taas waxa weeyaan iyada markaa macduur buu ku noqona, waa la baraya, waa loo sheegaya, dabadeed markay dee xujadu ku ogataa xaalkiisa ama xukunkiisa dambe imanaya. Lakiin kol haddaanu xaalada ahayn, dee taasi waxay noqonaysaa irtidaad can iddiin, oo iyada taasi waa ijmaacoodii. Haddii laakiin dee say in badan oo dadka kamida xaaladoodu tahay, waktigan iyo waktiyo ka horeeyeyba waa ka tegaya isagoo le waa waajib bay ugu tahay oo waajibnimadkeedii ictiqaadsan, iyada taas kolley khilaaf baa jira. Waa masalada culimadu ay iskuba khilaafsan yihiin, oo dee aimo saa Imaam Malik iyo Shaaficiya ay kaba mid yihiin, iyo in badan oo raggii hore iyo kuwii dambaba kaba mida, qowlkoodu waxa weeye kol haddii ictiqaadkaasi jiro, dee qaalibanna waxaa la arkaa dee waxay la tahay inay dee naadir noqonayso uun ruuxaan marna tukan ee de kolley waa waqtiyana tukaday waqtiyana kaba tega xaaladiisu ay tahay, inaanu taas faasiq ku noqonayo, aanu laakiin gaalnimo dee islaamka lagagaba saaro aanu ku gaaloobeyn kol haddii ictiqaadkaasi jiro. Taas ba iyagu qabaan, waana kolley waxaan odhan karnaaba waa akthar ahlilcilmi qowlkooda taasi oo ku faasiqoobaya. Dee waxaanay qolooyinkan magacowniyo qolooyin badan oo kaleba qabaan in laga dalbayo inuu toobad keeno, waa ciddii dee suldo lahayd ama ciddii dee waxa weeyaan dee xukuumaddii istitaabo laga dalbayo hadduu toobad keeno, toobadiisna waa inuu tukadona waa sax, waa laga aqbali. Haddii kaleu taa ku adkaysana, walow dee ay kolley fog tahay ruux haddaan ictiqaad jirin, ruux ba loogu yeedhay salaad le waa igu waajib, Islaam sheeganaya oo arrintii ay noqotay in dee la yidhaaho haddii aad tukan weydo waa lagu dilaya, oo ku adkayso haddana taa ku sabraa, kolley ictiqaad la-aan baa meesha jirta. Laakiin waa suuraday soo dhigteen, oo haddii dee bal matalan uu ka toobad keeni waayo waa la dilaya, ee dilkiisa xad noqonaya, sidan dee rajmigan ruuxa muxsankaa la rajminayo ama qaatilkiiba dee qisaas loo dilayo oo kaleo, macnaa waa lagu tukano xabaali muslimiinta lagu aasi, dadkiisuna way dhexlayaanba. Bal taasi waa qowlkood. Kolley jamaaco salafkii kaba mida, saxaabada Cali bn Abi Daalib iyo qolooyin kale way kaba soo naqliyaan. Kolley aimada qowlkooda ay tahay Ibn Mubaarak iyo Isxaaq ibn Rahawey iyo taasba weeye. Axmed ibn Xambal laba riwaaya jira, waa riwaaye ahaan kolley tan madhabtiisaba uba badan. Shaaficiyada dhexdeeda kolley wej baa jira madhabka ah oo iyaduna arrinku inuu tan yahay in dee ruuxa caynkaasi ka taga naftiisa in kastaba ha yidhah waa igu waajiba uu ku gaaloobayo, macnaa uu ku gaaloobayo waxaa ka ratimaya dilka la dila irtidaad bay noqon, oo xabaalo muslimiinna laguma asay, warasadiisiina isma dhexlayaan, maalkiisu fay buu noqonaya. Kolley Abu Xaniifa iyo qowlkoodu waa kaba duwan yahay oo ah in dee la tacziirinayo, la xidhayo ilaa uu ka tukado, ee laakiin aan la dilayn, oo kolley iyaguna takfiirka may gaadhsiin. Qolooyinkan iyagu gaalaynaya waa axaadiisan iyo axaadiistii kale laba mid ka ahayd, barhkood ay kuba yimaadeen ruuxa salaad casar ka tagay in camalkiisu buray oo kale, ruuxa dimadiisu inay dimadii kaba beri noqotay, iyo kuwan aan hayna xujadoodu ay tahay kufrigiina kufrigii weynaabay kuba xambaareen. Qolooyinka kalena kolley xujadoodu waxa weeye axaadiistii kala duwaneedaynu soo maray ee ahayd ruuxa laa ilaaha ila allahu yidhaaha janno inuu gelayo, inaan janno laga xijaabahayn, naari inay ka xaaraamsan tahay, umuurihii aynu ruuxa dhintay isagoo ictiqaadinaya an laa ilaha ila allahu dakhala jana, waa umuurihii badnaa aynu halkaa ku soo marnay baa xujadoodu tahay. Adigu xujataa ka sii yar xoog badnaa waxaabay tahay xadiis kolley asxaabu sunan iyo ay wariyeen oo ahaa dee shantan salaadood ee shan salaadood oo Ilaahay addoomaha uu kuba farad yeelay, ruuxa ilaaliya dee khushuucdeed iyo awqaadeed iyo taas oo kale, bal matalan inuu Ilaahay agtiisa cahdi ku leeyahay janno inuu geliyo, ruuxii ilaalin waayo. Waa xadiidka cibaaradiisu say ahayd, dee Ilahay agtiisa cahdi kuma lehe, hadduu doonana janno waa gelin u ka cafi, hadduu doonana waa ciqaabi. Bal xadiidkaas baa jira oo Cubaadat bnu Saamit warinayey, oo kolley xadiidku sidiisa waa inoogu sugan yahay.
Taasoo keenaysa ruuxaan salaadii bal matalan ki aan ilaalin ee salaadii ilaalin waayey inuu taxta almashii'a kuba sugan yahay, waaba dee arrinka iyaduna meesha jira oo bal matalan qeybkan xujadooda ah. Kolley Ibnu Taymiya waxaan filaya hadaladiisu dee dhowr meelood oo kala duwan oo Majmuuc Lfataawa ah iyo Cumdatu Axkaamka bal sharxiisa uu ku leeyahay, mala dee ma dhamayla xaj weeye iyo kolley masale uu soo celceliyo weeyaane. Bal khulaasada kalaamkiisa oo kale, isagoo de waa ruuxu hadduu isagu kaa diidan, culimadii kaleba waa qowlkoodii bay ahayd. Haddii isagu weligii marna aanu fooda dhigin uu taas uu kuba sugnaado saa kuba dhintana, dee ruuxaan weligii marna aan food dhigin oon taa laba iman, kolley isaguna taas oo kale waa isaga. Kolley waxaan filaya idlaaqii madhabkooda de ama madhabtii Xanaabilada waa ka yardunaa qowlkiisu. Haddii de ruuxii looguba yeedhay oo loo bandhigay oo ka doortay in la dilo inuu tukadana, taasna waxa dee meesha tilmaamaysa inaanu rumaysnaynba oo iyadna waa kuba gaaloobaya. Arrinku hadduu yahay san dee ay u badan yihiin dadku oo isagoo dee kolla tukado kolla kaba tago oo kale iyo taas aanay dee adkaysiga uu adkaystay dil iyo waxyaalahaasi aanay jirin oo kale, de wuxuu leeyaba waxay dee caadina had iyo goor dadka irsigoodiina dadkii kale looma diidin oo bal dee kufri markaa daahira, bal kufri batina inuu yimaado mooyaane oo si nifaaq mooyaane, kufri daahira oo dee munaafiqiintiiba waqtigii rasuulkaba waatan axkaamtii islaamka lagu dareerinayo, iyadoo Ilaahay sheegay inaan dee waxa weeyaan oo xataa rasuulka Ilahay u diiday qabrigooda inaanu tegin, aaskooda aanu kaba qeyb gelin, aanu kuba tukan, ayaa haddana looma diidin ina Ubayi iyo ehelkiisii inay dhaxlaan oo dee axkaamtii daahirkayd islaamnima lagu dareeriyey. Taasuu lahaa dee dadka caynkaasee la arko muxaafada la'aan arrintu ay tahay, kolay tukadaan iyo kolay kaba tagaanba, in dee bal matalan bal kufri batina bal halkii ha jooge, lakin kufri daahir oo loo diido irsigii ehelkoodu inay dhaxlaan iyo xabaali muslimiinta in lagu asa inaan intaasi jirin. Bal waa tafsiil uu masalada geliye. Bal waxaan leenahay un kolley dee jamaahiir lculamaa waxay xujadoodu tahay xadiidkaas iyo axaadiisa kalean tilmaamay iyo arrin kale, iyadoo acmaalo kaleba kufri inta lagu idlaaqay se ruuxii waxaa sameeyey inuu gaaloobay, haddana kufrigaa kufrun duuna kufrin lagaba dhigo, aynu kaa labadii habeen sooba hayne, umuurahaasay xujadoodu tahay. Qolooyinka kalena waa yar cumuumkan alfaadahan kuba sugan iyo bal taas bay adigu xujadoodu tahay. Lakin waxaan leenahay waa masalo kolley khilaafkeedu xasmi ama janib la raajax yeelo, khilaafku asalaan mid ku suulaya ma waa khilaaf dee ilaa cahdigii hore salafka ilaa intii ka dambeysayba jiray xooggiisa leh oo taas oo kale ah. Oo markaan eegno yar qawaaciddii guud ee xagga usuulka oo in dee nusuusta laysu wada geeyo oo kaleba ah, ee waxaabay keenaysaa saa xadiidkaasi kol hadduu jiro bal taa ay dee jamaahiirtu ay leeyihiin oo kale. Markaan eegno nusuustan khaaska ee gaarka ah, in cibaaradiina bal masalan laftigan dee kuwa kale aan nusuusta kale kumena bayna arajuli wa bayna ashirki walkufri oo kalena, de waxaabay keenaysaa tan haddana dee adilada laysu jamciyana waa muhime. Lakin waxaan leenahay waa khilaaf yar xoog leh dee ilaa salafkii iyo khalafkiiba ah, aan janib la raajax yeelana aan kuba suulahayna, laakiin dee sidan ogaan bal nusuusta jirta iyo waxyaalahi la kala xujaystay baa taasaan leenahay. Baabu bayaani kowni liimaani billahi tacaala afdal alacmaali. Hada kani baabu bayaani kowni liimaani, wuxuu u baabaysan yahay ahaanshaha iimaanku iyo billahi tacaala ilaahay la rumeeya afdal alacmaali, acmaalka ugu fadli badan. Waayo iimaanka ilaahay la rumeeya dee camalba ma ansaxayo haddaanu iimaankaasi jirin. Horena waa ti aynu u soo maray iimaanku inuu dee waxa weeyaan qowl iyo ficil iyo ictiqaadkiiba noqonayo, ama dee ictiqaadkii iyo qowlkii iyo camalkiiba noqonayo, san baaba dee uu acmaasha ku ugu fadli badan yaho iimaankii camalla waa la odhanayaa. Bal taas camalkii ah, camalkuna camal qalbi buu yeeshaa, camal jawaarixna waa yeeshaa, camal lisaanna waa yeeshaa, musamal iimaankaa guudna ama iimaankuna wada shamlinayaaye. Waa taa acmaalo kala duwan oo daahiro xubnaha lagaba sameeyo aan ku soo maray inay iimaankii kaba mid yihiin, bal taas inuu afdal alacmaal yahay taa caddaynteedii buu baabkeedi yahay. وxadثna mansuur بن أbي مزاximi قال xadثna إbrahim بن sacdi xa وxadثnي محamed بن jacfar بن ziyaadi قال أخbarana إbrahim yacni بن sacdi عan ibn Shihaabi. Xadiidka laba sheekh buu Muslim kaba wariyo, mid waa Mansuur ibn Abi Muzaxim, midna waa Maxamed ibn Jacfar ibn Ziyaad. Bal labadoodana kolley imika inoogu horeysa, oo labadoodna waa marka la eego atbaacu taabiciintii dadkii la kulmay dabaqadii ugu roonroonayd weeye, Imaam Axmed iyo dabaqadiisii weeye, oo waa labada nin waana hiqaat ruwaat.
Kolleyna kitaabkan Muslim iyo Abi Daud iyo Nasaa-i bay kutubta usuusha labadooduba kaga sugan yihiin, oo Bukhaari iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo riwaayo kuma laha labadan sheekhe uu maanta leeyahay Muslim ee xadiidka inooguba sugan, ee laakiin labadooduba waa laba noo siqaado sida aan soo sheegayo. Waxaana sheekh keliya ka wada warinayaan. Kolley waxaanan soo yar baranoon dee imaka kitaabkana kuwa badan markay san oo kale tahay inuu dee labadooda isu geeyo, oo san dee imakadan baaban soo haynay xadathana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiyata. Imaka halkan Ibrahim ibnu Sacad baa u wada sheekha, haddana waa kan intuu markii hore laba dee nin iyo sheekh iyo sheekhiisii sheegay ayuu haddana dib u noqdo xadii isagoo sanad kale kuba noqonaya. Dee daahirkana waxay inuu la yimaado sida kuwaas oo kale Mansuur ibn Abi Muxaazim iyo Maxamed ibn Jacfar ibn Ziyad israaciyo Alwarakani. Laakiin waxaa jirta oo dee tani waa diqadiisii iyo ixtiyaadkiisii oo labada sheekh baa waxyaale ku kala duwan. Midkood wuxuu yihi xadathana Ibrahim ibnu Sacd, eeg sheekhiisii, midna wuxuu ka cabiray akhbarana. Muslimna uu kala farqiyaa labadooda, walow dee Bukhaari agtooda aanay farqi ku kala lahayn. Waxadathana Muslim wuxuu isticmaalaa se in badan oo culimadii iyo waktigaa ay shuhrowdayba dee markii dambe wixii sheekha carabkiisa laga maqlo, akhbaranana wixii lagu dul aqriyo, walow sheekha sheekhiisii ay tahay suurtagal ahayd inay si wada isticmaaleen, laakiin cibaaradan baa dee yar farqi udhexeeya xagga sinaacada xadiiska markaan eegna sidaan xalayba soo sheegnay, taa way ku kala duwan yihin. Arrin kalena way jirtaayo, sheekha hore sheekhiisa magacii aabihiina waa sheegayo xadathana Ibrahim ibnu Sacd buu yihi. Ka kale laakiin muxuu ku gaabsaday Ibrahim oo Muslim baa sii fasiray ku yahay oo yacni ibna Sacdin isagaa sii raaciyey, taasna way ku kala dunaayeen. Bal markaa arrin kalena way jiraan, waa cibaaradu isagu isticmaalo kolley maqsuudo ah. Mid wuxuu yihi xadathana Mansuur, midna xadathanii Moxamed buu yihi, taasna way ku kala duwan yihin. Waxaana jirta san horeba usoo sheegnay, walow istixsaan ay tahay wax laazima aanay ahayn, istixsaan ay tahay, wastaxsanuu limufradin xadathanii, taas Suyudiba in haddii uu ruuxu keli yahay markaa sheekha uu xadiiska ka maqlayo, waxaa roon oo fiican inuu xadathanii yidhaaho. Hadday dad jamaca ahaayeenna inuu xadahanaa yidhaaho. Muslimna waa kala duwaya oo dee markaa umuurahaasay ku kala dudunaayeen oo saasaan markaa aanu ula iman labadoodii aanu isu raacin, oo wax furuuqda caynkaasa oo intuba ladaaif isnaadun ah, ladaaiftii isnaadka ayaa jirta xadathana iyo xadathanii, oo iyadna dee farqiya yeelata marka la eego qolooyinkii dee kala farqiyey markaas wastaxsanu limufradin xadathanii. Taas inta kale waa caadi un. Ibrahim ibn Sacadna horeynu usoo aragnay, waa nin siqo atbaacu taabiciintii kamida, alu Cabdiraxmaan ibn Cawfa, waa Ibrahim ibn Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawfe. Can ibni Shihaabin can Saciid ibn lmusayibi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal su'ila, waa la weydiiyey rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay waa la weydiiyey oo waxaa la yidhi ay acmaali afdalu, acmaasha keebaa u fadli badan? Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu calayh iimaanu billahi, iimaan Ilaahay la rumeeyo ay acmaasha ugu fadli badan. Waa ti cinwaankii tarjamadaba, waa camal rumayntaa Ilaahay la rumaynayo, dee laftiga inoo dambeeyana iimaan billahi wa rasuulihi, oo dee iimaan billahi oo rasuulka Ilaahay laga reebaa taasna iimaan ma noqonayso, way inoo dambaysa, xadiiskaabay la socotay riwaayada labada sheekh mid ahaani, kaas baa ufadli badan. Qaala wuxuu yihi saa'ilkii uma maada, maxaa ku xiga? Qaala wuxu uhi aljihaadu fi sabiil lahi, waa jihaad fi sabiili llahi liiclaa'i kalimati llahi loo jihaado ayaa soo raacay iimaankii. Qaala wuxuu yihi waa saa'ilkii uun ciddii weydiinaysay, qiilana nusqooyinka qaarkood way dhacday. Uma maada, maxaa kusoo xiga? Qaala wuxuu uhi xajun, xaj mabruurun, xaj mabruur oo xaj dee dhexdiisa lagu samafalay, macnaa wax ismiya iyo wax dembiya oo dhexdiisa dhacay aanu jirin, la iska ilaaliya maxduuraadkii uu lahaa, ee wixii kale macaasi kalena ruuxu iskaba dhowray, oo taa waa lagu fasiray mabruurnimada. Aladi lam yukhaalidhu ismun laa yukhaalidhu shayun min alma'aasim, waa ka aanay wax ma'aasima oo raacday oo ku dhex dheehday aanu jirin. Mabruurun waxaa kaloo lagu fasiraa oo dee kii la aqbalay, oo dee aqbalku waa wixii naga qarsoon, Ilaah baaba ogey ruuxu, laakiin hadduu dee wixii looga baahnaa isagu xaggiisa ilaaliyo uu dhowro, bal masalan taas waxaan rajaynaya Ilahay inuu kaba aqbale. Lakin waxay dhahan dee calaamaad buu leeyahy, hadduu ruuxu markii uu xajki kaba yimi dabadeed khayrkiisii ziyaadsado, macnaa ruuxii waa kasii fiicnaaday si uu markii hore ahaa, oo calaamo waxaaba la yidhaahaa dee min sawaab alxasanati alxasanatu bacdaha, xasana haddaad samayso ajrigeeda aakhiro taa ka sokow Ajrigeeda waxaa kaba mida xasanada ka dambaysa, xasanadii xasano kale inay kuusii dhiibto ayay noqonaysaa. Marka hadduu dee si khayrkiisii siyaadsado waa calaamo tawbadiisii iyo camalkiisii la aqbalay. Lakin hadduu maalintii kaba yimi, salaadii uu kaba tago ama ka seexdo, hadduu doono jamci ka adigu wixii uu markii hore ku dhex jiray un ku dhex jiro, macnaa waa inaanu raad iyo wuxuu kala yimi asar uu kalaba yimi oo lagu tilmaamo aqbal inaanay jirin. Bal taas marka mabruurnimada ee wax naga qarsoon ay tahay maqbuulnimo lagu fasiro waa ta yidhaahaan. Bal xajkaas adigu dee uu ruuxu xaj dhan weeyaan oo uu dhameeyey daahir iyo baatinba, xajkaas ayaa isna ku xiga. Wa fi riwaayati Moxamed ibni Jacfarin qaala iimaan billahi wa rasuulih. Waa intaa halkii iimaan billahi di baa iimaan billahi warasuulih. Bal xadiisku ama xadiisye weeye dhowra macno keliya wada leeyihin, kolley sharaxooda mid baan kaba dhigayna, waan israacinaya horta. وxadaثnii محamed بن raafic وcabd بن xumaydi عan cabdالرaزاq qaala akhbarana macmar can الzuhriyi bhada alisnaadi mثlah. Zuhri marka horeba xadiiska sanadku inoogu sugnaa Ibnu Shihaab, laakiin rag kale Muslim iyo Ibnu Shihaab udhexeeyey. Maantana laba sheekh oo kale, Maxamed ibn Raafic iyo Cabd ibn Xumayd oo hore aynu usoo aragnay, Cabdirazaq, Macmar, intaas weeye oo dee iskala wariyey iyagu labada hore mooye. Marka can Zuhriy bhada isnaad mil xadiiskii mid laba mida. Bal walow xadiidkan saxaabi kala warinaya, laakiin kol hadday isla mawduuc yihiin kolun baynu isla wada eegeynaa, ee mid kastaba gaar ahaan alfaadiisumaan horta yar eegeynaa. Xadathanii Aburabiic الzahraniyu qala xadathana Xamaad bnu Zaydi qala xadathana Hishaam bnu Curwata xa وxadathana Khalaf bnu Hishaami walafdu lahu qala xadathana Xamaad bnu Zaydi can Hishaam bni Curwata can abihi can Abi Murawixin Ilaysiyi can Abi Darin qaala anahu qaal. Sanadka Aburabiic Zahrani hore ayaynu usoo aragnay, kolley waan soo maray, yaanu inaguma badnaan. Sulayman ibnu Daud Alcataki baa la yidhaahaa. Kolley hadduu Xamaad xataa hadduu maanta inoo idlaaqi laha Xamaad keliya oran laha Xamaad ibnu Zayd baan ku fasiri layno, Xamaad ibnu Salama ma soo gaadhin, waa dadka Xamaad ibnu Zayd un kaba wariya, waana nin siqo de waa kan sheekha Muslim ah. Inta kale waxaan filaya Khalaf ibnu Hishaamkana sheekha Muslimi raggan quraada waa quraada ayuu dee kolley ikhtiyaaraad bu xagga qiraa'ada leeyahy, waa nin siqaana xaggan xadiiska marka la eego. Abu Murawix un baa imaka halkan adigu waxaan filayaa inagu cusub caawa oo kale, inta kale de waa rag aan soo marnay. Abi Murawixna kolley kunyo waa nin taabiciya oo siqa ah, kunyadiisanun ay noo soo naqliyeen oo magaciisa aan laynoo soo naqlin oo dee Alaysiyo kolkol Alkhifaariyina way yidhaahaane. Bal adigu waa tan Abu Murawix Alaysi, waxaan leeyahay magaciisana waa nin siqa ah horta sud dee magaciisanun baana layn kunyadiisanun baa laynoo soo naqliyey nisbadiisan. Haddii meelo qaarkoodin waxa weeyaan barhkood ay magac iyo sacad iyo uba sheegeenna kolley wax aada inoogu sugan ma aha, laakiin su Ibnu Cabdilbari yidhaha culimadu waxay isku waafaqsanyiin siqanimadiisa, waana ninkaa taabiciga ee ka warinaya Abu Dar. Walibana arrin kalena waa jiraayo dee Curwat bnu Zubayr isaguna waa taabici macruuf oo mashhuur oo caalim ahaa, fuqahadii Madiine toddobada kaba mid oo taabici baa taabici kaba warinaya. Qaala wuxuu yihi Abu Dar baa odhanaya, qultu waxaan ihi ya rasuul allahi ay lacmaali afdalu, acmaasha keebaa u fadli badan? Qaala wuxu uhi aliimaanu billahi, waa rumayn Ilaahay la rumeeyo, iyo waljihaadu fii sabiili, sabiilkiisa waa dee lagu jihaado, iyadoo dee lala markaa gaaladii lala jihaado liiclaahi kalimatillahi qaradku yahay. Qaala wuxu uhi Abu Dar, qultu waxa uhi ayu riqaabi afdalu, addoomaha ama qooraha la xoreynayo teeba u fadli badan marka ruux doonayo inuu xoreeyo addoon? Qaala wuxu uhi anfasaha ta ugu qiimo badan cinda ahliha, ehelkeeda agteed, oo dadka iyadu leh iyagu leh addoonta ay uba tahay ta agtooda qiimaha qiimaha weyn kuba leh, nafiis ama wax aada u qiimo badan agtooda kuba ah, waa aksaruha u badan samanan. Dee kolley nafaasadaas ayaa keenaysa inay qaali noqoto xagga marka la eego saman ahaan iyo waxa lagu iibinayana uba badan, taas baa u fadli badan wey in la xoreeyo. Oo qaala wuxuu yihi markaas Abudar baa odhan, qultu waxaan idhi fain lam afcal, haddii dee aanan intaa karin, jihaadkii baanan karinba, dee iimaankii waa ruuxa mu'minka, maan hayaba waxaan ku xoreeya addoomo, taasna maan samayn, maxaa khayr ku kasbadaa weeye, maxaan yeelaya, halkeen fadli kaba helaya? Qaala wuxuu yihi rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh, tuciinu waad u kaalmayn saanican ku saanica ayaad u kaalmayn, oo ruux dee bal isagii wax markaa farsamo yaqaan oo dhici karta aan farsamadiisa uba dhamayn ama kaalmoon uba baahan ayaad hawshii u qabanayaad ugu kaalmayn. Aw amase tasnacu waxaad wax u samayn liakhraqa ko aan isagu farsamo lahayn, waa muqaabil asaanic, Waa kii aan isagu dee aan wax farsamo iyo wax sancuu leeyahy aanu jirin, aan waxba garanaynin, wixii ase aan hagaajisan karayn ayaad wixii aada u qaban u samayn ood uba hagaajin. Kale xadiiska taas ta dambe waa caadiya, ta hore saa waa lagu dabdiyey. Waxaa kaloo lagu dabdiyey xadiiska oo khaasatan riwaayada Zuhri oo kale iyo tuciinu daa'ican. Kole ruwaadda Muslimna halkan saanic iyo daa'ic labadaba waa lasoo naqliyay, daa'icna in badan baa warisay. Bal Bukhaari waxaa la arkaa ruwaadiisu inay iyagu daayicay dee markaa riwaayadooda ay ahaydba oo ay uba badan tahay. Marka kolleyna qolooyinkii kitaabka sharxay, Ibnu Zuhrina waa si uu kuba tegaye, ayay kaba dhigeen lafdigan daa'ic inuu lafdi taxriifa yahay oo Hishaam ibnu Curwe iyo kaba dhacay, oo markaan eegno aw tasnacu liakhraqa wixii qaabilayay, akhraqu waa kii aan farsamo iyo sanco iyo waxba lahayn bay noqon. Daa'icnimo ma qaabilayse, dee saanic baa qaabilayso muqaabilkiisa. Markaan jaanibkaa eegno iyo iyagoo sheegtay inuu lafdigan daa'icnimo taxriif yahay, ayaa waxay raajax yeelaanba saanican inay tahay. Haddii daa'ic la yidhaahna kolley dee macno way yeelan lahayd. Bal ruwaadda Bukhaari waxaa la arkaa inay taas jaanibkaa kale uba badan yihiin oo daa'ican markaa haddii aan qaadanaba ama lafdigaas dee meelow kuba soo arooro waa badan yahay isaguba e. Daa'ican muxuu noqon? Tuciin waad u kaalmaysaa daa'ican, waa di dayaacin, mid dayaac u saaxiib ah, dayacan oo ama faqri baaba jira, ciyaal buu leeya, adigu waa kaas dayaca u saaxiibka ee dee ama arrimihiisu ay ka baylahsan yihiin baad adigu toos toosinood u kaalmaynood uba gargaari. Aw amase tasnacu liakhraqa, haddaan daayic qaadano. Qaala wuxu uhi: qultu waxaan ya rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, ara-ayta, bal waxaad iiga warantaa, in dacuftu haddaan ka daciifo can bacd alcamal, umuuraha caynkaasa aan qabanba kari waayo, bacd alcamal ka daciifo, ujeedadu halkeen fadli iyo ajri halkeen kama heli? Qaala rasuulka Ilaahi wuxu uhi salawaat ullahi wasalaamu calayh: takufu, waad joojin oo waad mancin, sharaka, sharkaaga, can innaasi, dadka nabadgeli, dadku ha kaa nabadgaleen, afkaa iyo adinkaaba ha ka nabadgaleen. Fa inahaa khasladan ah dadkoo kaa badbaada sharkaaga aad ka haysato, sadaqatun, waa sadaqo minka xaggaaga ka ahatay ood adigu la baxday oo calaa nafsika, naftaaduna aad ku sadaqaysatay. Taas badbaadada dadku ay kaa nabad galaan waataynu soo maray. Almuslimu waa muslimka kaamilkiiba, man salima almuslimuuna min lisaani wayadi, oo waa muslimka dhan ee islaamnimadkiisu buuxdaa, waa kaa dadku ay ka badbaadaan sharkiisa o dhan ay ka badbaadaan. Marka haddii sharkaagii dadku ay kaa nabad galaan, wax kaleba xaggaaga yaanay ka soo gaadhin, umuuraha yaanad samayn be, sadaqaad la timi aad naftaada ku sadaqaysatay, aad wax adigaana laba baxayoo halkaa fadli weyn iyo ajri weyn ayaa kugu sugnaanaya. Xadiidka duruq kalena waa leeya, wa kan xadathana Moxamed ibn Raaficin. Hadday barhkiin wow ay dhacdayna dhib malo, nusqooyinka qaar bay kuga sugnayd, bal nusqooyinka qaarkood bay halkan xadahanaa bedelkeeda ay ku sugnayd xadathanii oo dee la ifraadiyo. Moxamed ibnu Raaficin wa Cabd bnu Xumaydin labadooduba markan dhaweyd baan soo haynay riwaayadii hore, xadiidkii hore Abi Hurayra. Qaala Cabdun, Cabdi isagu wuxu uhi akhbarana, waqaala bnu Raaficin xadathana Cabdirazaq. Labadooda kala dunaa, farqiga udhexeynaa waa tada aan kusoo yar celcelinayno in labadoodii midna wuxu uhi xadathana Cabdirazaq, midna akhbarana Cabdirazaq. Qaala akhbarana Macmar can الZuhriyi can Xabiibi mawla Curwata bni Zubayr can Curwata bni Zubayr can Abi Muraawixin can Abi Darin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam binaxwi. Xadiis inooma soo noqonayo ee sanadkii baa wax isyar bedeleen. Markii hore Hishaam ibnu Curwa ayaa aabihii Curwo kaba warinayay, imikana halkii Hishaam Zuhri baa meesha soo galay. Zuhri wuxuu ka warinayaa, laakiin Curwo waa soo gaadhay, in badan bay sarkeen be, laakiin halkan cid baa udhaxayso. Ninkan uu ku magacaabay Xabiib mawla Curwata bni Zubayr waa nin adigu malaa mawaalidii Curwa iyo dadkaa isagu uu xoreeyuu walahooda lahaa weeye, waana nin taabici oo dee siqa ah, wax badan oo saas ayaynaan kaba ogaane, laakiin Asma bintu Abibakar oo Curwo hooyadiiyana waaba soo gaadho, waxbuu kaba wariyaa, waa taabici. Markaa Zuhrina waa taabici. Marka maxaa soo galay? Can Curwata bni Zubayr can Abi Murawix, labadaba markan dhaweyd baan soo aragnay. Marka maxaa xadiidka ladaaifta inoogu sugan? Afar taabici baa sanadka ku wada sugan: Zuhri can Xabiib mawla Curwa can Curwa can Abi Murawix. Waa afar taabici oo midba mid kasii warinayo ayaa inooguma sugan. Waa ladaaifta kuwa hore nadaa'ir taasna waan soo aragnay, kuwa kalena way noo dambeeyaanba oo way dhacdaa. Can Abi Darin can nabiyi sala allahu alay wasalam binaxwi, gayra anahu qaala, wuxuu yihi fatuciinu saanica. Halkii dee nakiradii un baa macrifo noqotay, wax kale maaha. Waxaad u kaalmaynaysaa asaanica, kuwii wax samey, adigu dee saanica ahaa.
Sanca lahaaba aw tasnacu liakhraqa, waa lafdigii makaan kaba soo baxnay. Weli axaadiisan, waayo axaadiisu kolley mar un baan isyar wada raacin doonaa, sababtu mawduuc keliyay wada leeyihiin. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qala xadaثna caliy bn musirin can alshaybaniyi can alwalid bn اlcayzari can sacd bni iyaasi abi camrin alshaybaniyi can Cabdillahi bni Mascuudi. Kale nugta nakaadkii ama ladiifo ladaaiftii isnaadka kamida kuba sugan. Maxaa meesha inoo taala? Can alshaybaniyi can alwalid bn اlcayzari can sacd bni abi iyaasin abi camrin alshaybaniyi. Haddaan sacadkiiyo inaha iskaba goyno maxay noqon? Waa can alshaybaniyi can alwalid ibn اlcayzari can alshaybaniyi can abi camrin alshaybaniyi. Marka Walid ibnu Cayzaar baa maxaa udhe u dhexeeya laba ninoo midna isaga wax ka wariye, midna isagu ka wariyo, nisbe keliya wada leh ashaybaniyi. Kol kolna culimadu kutubta musalaxa gaar ahaan bay tan dee kutubtooda rooroon usoo dhigtaan, sababtuna waa waxyaalaha kolkol ama qalbi dabagedin ama in loo qaato meesha qalad inuu dhacay ay kaba timaado. Ruuxu markuu arka can ishaybaniyi can ilwaliid can ishaybaniyi, waxaa dhici karta inuu qaato takraar meesha inuu yahay. Hadduu masalan mid arkay isagoo Walid ibnu Caysaar can ishaybani, uu maalin kale arko can ishaybaniyi can ilwaliidna, inuu arko meeshii qalbi dhacay, inuu isdabagediday, ina sheekiisu ahaan jiray, maxaa tilmiidkiisii kaba dhigay oo kale. In tan kale maaha dee Bukhaari baabay dhacday imaka oo kale de waa Muslimun can ilbukhaariyi can Muslimin oo kale. Muslimka hore waa Muslim ibn Xajaaj, walo aanu saxiixa dhicin asal ahaan kharija. Muslimka dambana waa Muslim ibn Ibrahim Alfaradisi. Meel bay ku wada sheegaan sida alfiyadiisaaba waxaa kuwa sugnaa wa fi saxiixi biqadri rawa Shaybani can ibni Cayzarin can shaybani, waa tan aan hayno. Wa fi saxiixi qad rawa Shaybani can ibni Cayzarin can shaybani. Waa umuuraha de ay halkaa u keenaan si bal aan waham u iyo moodasho in takraar loo qaato ama qalbi iyo isdabagedin loo qaato loogaga nabad galo. Marka ninka hore, shaybaniga hore, Abu Isxaaq baa kunyadiisu tahay, Sulaym ibnu Abi Sulaymaanna waa la yidhah, waana siqaara taabiciin, taabiciinta raggii ugu dambeeye weeyaan, oo magaca abihina Fayrus buu noqonayaa, Sulayman ibnu Abi Sulayman weeye oo Abu Isxaaq Ashaybani. Kan dambena waa kan magaciisu waa inoo dhan yahayba, oo Welidna waa taabici, saddex waa saddex taabicun baan odhanaya, taabici dhexa weeye, lakin Walid ibn Alcayzare. Sacd ibn Iyaas Abi Camrin Ashaybani la yidhah, isagu waa mukhadram, waa dadkii waktigii rasuulkaba rag roonroon ahaa, waa jiray waktigii rasuulka oo nin roon buu ahay, lakin lama kulmin rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Nimankii mukhadramiinta ay odhanayeen ayuu kaba mid yahay Sacd ibnu Iyaas. Abi Camrin Ashaybanina waa la yidhah, de magaciisna waa tan laynooba dhigtay. Bal markaa ninkaa kalena waa Sulayman ibn Abi Sulayman ama Abu Isxaaq Ashaybani, waana sigaara taabici ama taabiciinta raggii ugu yaryaraa weeye. Dee beytkan soo naqlinayeyna dee kolle abyaad kale la socoto, muslimka aan sheegaya iyo ay laba socotay, bal mathalan halkaa labada Muslim iyo waa alfiyada Suyudiba musalaxa. Can Cabdillahi bni Mascuudin qaala: sa'altu, waxaan weydiiyey rasuul allahi sala allahu alayه wasalam, rasuulka Ilaahay, oo waxaan ku idhi: ay lcamali afdalu? Qaala: asalaatu liwaqtiha. Waa salaad liwaqtiha, waa fii waqtiha ama waqtigeeda dhexdiisa dee la tukado laga dambaysiin weeye. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: uma ayun, maxaa soo raaca salaada? Qaala wuxuu uhi: birulwaalideyni, labada waalid oo loo ixsaan falo, loo samafalo, bari loo noqdo. Qaala Ibnu Mascuud baa yihi: qultu, waxaan idhi: uma ayun, maxaa kusoo xiga xagga fadliga iyo bal masalan camalka? Qaala wuxuu uhi: aljihaadu fi sabiili illahi, jihaad la jihaado fii sabiil lahi laguma jihaado. Marka wuxuu yihi Ibnu Mascuud: famaa taraktu, kamaan tegin, astaziiduhu. Kollay halkan san baa dee usuusha dhacday, malaa anna waa qadaran tahay uno dee waa maqsuud ama waa kollay muraad imaka antan oo lafdigu markaa maxaan ora famaa taraktu, kamaan tegin, astaziiduhu an astaziidahu wey, inaan ka ziyaado dalbo oo maxay aan idhaaho uma ayun ayun, taas baa dee sintiya ta dalab bay faa'iideynayaan, oo ujeedadu waa kanoo markuu saddex goor rasuulka Ilaahay weydiiyey ayulcamali afdal, laba goor uma ayun uma ayun yihi buu iska daayey. Iska dayntaas baa waxa ku xambaaray inuu wax kale usii weydiin buu inoo sheegaya. Ibnu Mascuud baana hadal kale markaasaa wuxuu leeyahy: famaa taraktu, kamaan tegin, astaziiduhu ay an astaziidahu, rasuulka Ilaahay inaan ziyaado ka dalbo oon idhaaho ayun haddan uma ayun aan idhaaho, Ilaa ircaan caleyhi, dhowrid aan rasuulka Ilaahay dhowrayo uun mooye, waa ibqaan caleyhi iyo rifqan bih, anoo dee dhimrin iyo dhowrid iyo ilaalintaas mooyaane wax kale ugamaan tegin. Oo sadee lafti kaleba uu ku yidhi: walow istazadtuhu lazaadani, haddaan anigu ziyaado ka dalbo on uma ayun idha, haddana waa isii biiran lahaa, sii biiran laha, laakiin de rasuulka Ilahay dhowrid aan dhowrayo muraacatan lahu ayaan taa u daayey ziyaadadii. Haddii ay sida kaleba u dhacdo, rasuulka Ilaahay dee wax kalunbuu iigu sii dari lahaa. Bal xadiidkana waa xadiis Ibnu Mascuud, riwaaye uu leeyaho kale inoo dambaysa ama laba riwaaye. Iyo xadathanii Moxamed ibn Abi Cumar almakiyu, Moxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar in la yidhahno waan soo maro, Abi Cumarkana awowgii yahay. Xadathana Marwan alfazariy qala xadathana Abu Yacfuuri can Ilwaliid bn alcayzari can Abi Camrin ashaybaniyi can Cabdillahi bni Mascuudi qaala. Halkii shaybaniga hore ku jiray baa nin kala soo galay oo Abu Yacfur la yidhaaho, Abu Yacfur la yidhaaho halkan baa soo galay. Kale ruwaadana Abulyacfur alakbar iyo Abulyacfur alasqar labaduba kitaabkan sida dee Saxiixa Bukhaari ba ay ugu sugan yihiin, labadaba way uguba sugan yihiin oo labadaba way inooguba sugan yihiin. Kollay nin saddexaadna waa jira Abu Yacfur la yidhaaho, yaanu halkan ba inooguba iman. Daabit bay culimadu sheegaan oo kolkol bay dad isku magaci jaanib isu raacaan, oo imika Abu Yacfur dhamaanti waa hiqa un, nin Abu Yacfur la yidhaho ruwaadda kuba sugan oo markaa daciifi meeshii ma jiro. Labadooduba Abu Yacfur alakbar iyo Abu Yacfur alasqar oo kan aan maanta hayna ah, labadooduba horta waa hiqaad oo kale. Kolkol bay jaanib magacyo isu raacaan oo sida Rishtiin magacaa la yidhaho kale, dee malaa waana kooban yihiin oo ma sii badne, dee rishtiinadoo dham waa ragga daciifa un, oo macnaa ujeedadu nin Rishtiin la yidhahyo kutubta inoogu sugan oo hiqiya asal ahaan ma jiro, jaanib bay isu raaceen. Tana Abu Yacfuradu dee yaanay badnaaninba kunyadan Abu markaasi waa taas. Marka Abu Yacfurkan imika aan hayno Cabdiraxmaan ibn Cubayd ibn Nistas baa la yidhaahaa, waana Abu Yacfur alasqar. Ka kalena Abu Yacfur alakbar baa la yidhaha, kitaabkaabay kuba iman isagoo Muslim magacaabayo, Waaqid ama Waqdaan baa la yidhaahaa. Labadooduba waa nin hiqa. Nin saddexaadna way leeyihin, Cabdulkarim ibn Yacfur la yidhaaho oo saddexaadna waa jiraa, laakiin waxaan leenahay dhamaanba waa dad wada hiqaad ah. Ninkana waa kan Abu Yacfur. Can Cabdillahi bni Mascuudin qaala: qultu waxaan ihi: ya nabiy Allahi, ay lacmaali aqrabu ila ljana? Acmaasha teebaa jannada u dhow? Qaala wuxu uhi: asalaatu calaa miiqaatiha mawaaqiitiha, waa salaadii oo waqtiyadeedii la tukado. Qultu waxaa ihi: wamaada ya nabiy Allahi? Maxaa haddana soo ku xiga weeye nebigii Ilaahayow? Qaala: biru lwaalideyna, labada waalid oo loo samafalo. Qultu: wamaada ya nabiy Allah? Haddana maxaa acmaasha xagga jannada dee wax lagu muto u dhow? Qaala: aljihaadu fi sabiili illahi. Waa xadiiskii un riwaayaadkiisii un alfaadihii un baa in yar isbedelay. وxadثna Cubayd للhi بن mucaadin الcambariي qala xadaثna abi qala xadaثna Shucba can alwalid بn alcayzaari. Imaka Walid ibn alcayzaari Aba Camr bn Shayban ismay bedbedelin, inta hore isbedbedeleysa. Anahu samica Aba Camrin alshaybaniya qaala: xadathanii, waxa ii waramay saaxibu hadihi daari, alaa Kufana waa la joogay, gurigiisna waa muuqdo, waa kan ishaarayey guriga ninkii lahaabaa ii waramay, daartan saaxibkeedii, oo wa ashaara ilaa daari Cabdillahi bni Mascuud buu gurigiisii farta ku fiiqay. Qaala wuxuu yihi, waa wixii uu odhanayey dee saaxib daar Cabdillahi bni Mascuud Abu Camrin Ashaybani kaba maqlay: sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baan weydiiyey oo waxaan ihi: ay lacmaali axabu ila Allah? Dee ta u fadli badan baana Ilaahay uguba jecel yahay, Ilahay xaggii acmaasha keebaa loogu jacayl badan yahay? Qaala wuxu uhi: asalaatu calaa waqtiha, waa salaada waqtigeedii korkeed la tukado, oo dee bal waxa weeyaan waa waqtigeedii dhexdiisa laba tukado. Kolley culimada qaar dee xagga ilaalintan iyo muxaafadada mubaadaradii ay kaba qaateen, waa salaad adigu waqtigeeda dhexdiisii la tukado. Qultu waxaan ihi: uma ayun, maxaa ku xiga? Qaala: uma biru lwaalideyn. Qultu: uma ayun? Qaala: uma aljihaadu fi sabiili illahi. Qaala markaa Ibnu Mascuud baa wuxuu yihi: xadathanii, waa ii waramayo, bihina rasuulka Ilaahay saddexdaa khaslo ayuu ii sheegay, oo dee marka weliba su'aashiisaanay ahayd. Walow istazatu, waa lafdigii aan sii sheegayo, waa kiina yidhi: famaa taraktu astaziidhu ilaa ircaan caleyh. Walow istazadtu, haddaan ziyaado ka dalbo on uma maada idhaaho, s halkaba uma ayun aan idhaaho, lazaadanii, rasuulka Ilaahay waxbuu igu sii dari lahay, lakiin anaa iska daayay ircaan lahwe. Xadaثna محamed بن بشhاar qala xadaثna محamed بن jacfari qala xadaثna Shucba bhada alisnaadi. Kale raggana waan soo aragnay, Maxamed ibnu Jacfarna Imakaan soo haynay Maxamed ibn Jacfar ibn Ziyaad, lakin sheekha Muslim buu kaasi ahaa. Habeen dhaweyna ama xalaytan waxaan soo aragnay Maxamed ibn Jacfar ibn Abi Kathiir oo halkan oo kale ku jira, waayo ninkan isku dabaqo weeye, laakiin labadii midna maayo, kani waa Gundar, waayo Shucba ninka ka warinaya weeye, ilaa 20 sanood iyo baabula joogay ama hooyadii baabu qabay. Xadathana Shucbatu bihada isnaadi mithlahu wazada waashaara ilaa daari Cabdillaahi wama samaahu lana. Waxaanu eg halkan waxaan soo aragnay cibaaradii hore, xadathanii saaxibu hadihi daar wa ashaara ilaa daari Cabdillaahi, daari Cabdillaahi baa masalan markaasaa waxaa laftigan kuma sugnayd un wa ashaara wuxuu ishaaray ilaa daari Cabdillaahi buu ishaaray, wama samaahu lana, laakin noomuu magacaabino Cabdillahi ibni Mascuud muu odhan. Dee ta horeba saasa inoogu sugnay, ujeedadu muu odhan Cabdillahi ibni Mascuude, daarta ninkii lahaa un baa noo warramay bu ihi. Xadathana Cusmaan ibn Abi Shaybata qaala xadathana Jariir can ilxasan ibni Cubaydillaahi can Abi Camrin Ashaybaniy can Cabdillaahi. Abi Camr imaka Walid ibn Cayzaar ba halkan iyo halkii labadan riwaayo kaba baxay. Cusmaan ibn Abi Shaybana xalayta waxaan soo aragnay Cusmaan ibn Moxamed ibn Abi Shayba, caawana Cusmaan ibn Abi Shaybaan hayna, waa nin keliya uun. Abu Shaybahani dee nimankan ilmo Shaybe ee dee Abubakarkan aad inoogu badan iyo ninkan iyo nin kale walaalayiin oo dee aan la sin, dee ninkan isna waa xaafid musanif ba ahaa, iyo nin kaleo Qasim la yidhaha, iyo dee ninkan waa awowgood ee markaa aabahood mahay, aabahood waa Moxamed, waa si aan xalay soo aragnay. Caawa Moxamedkii baa dhaca, awowgood baa loo tiriyey, awowgood baa kunyada le Ibrahim ibn Cusmaan, nin aad u daciifa isagu ahaa, raggaas dee waaweyn ee qimada ana waa dhalaybe, de inankiisaa dhalay. Xadathana markaas can Abi Camr bn Shaybaniy can Cabdillahi can nabiyi sala allahu alayه wasalam afdal acmaali aw ilcamali ama afdal lcamali asalaatu liwaqtiha wa bir lwaalideyn. Xadiisii kolley waayo mawduuc keliya lahayno waan isu soo wada raacinay marka, laakiin waxaan aragnaa inta xadiisan aragnay waxay ahayd xadiiskii ugu horeeyo Abu Hurayre xadiiskiisii ahaa iyo duruqdiisii waan soo aragnay. Abu Dar xadiis uu leeyahayna waan soo aragnay isagana iyo duruqdiisii, iyo xadiis Cabdillahi bni Mascuud. Waa saddexdaas saxaabi axaadiistoodii baan imaka soo aragnay. Haddaan eegnana kolley waa afdal acmaal baa si guud ay ugaba hadlayeen. Mid waxaan kusoo aragnay afdal liimaan, afdal acmaasha ka ugu fadli badani aliimaanu billah uma aljihaad uma alxaj. Iimaankii baa la sheegay, haddana jihaadkii, haddana xajkii. Waa xadiiska Abu Hurayra. Xadiiska Abu Darna aliimaan waljihaad waaba la isku cadfay, wowdii aan dee waxa weya baaba la isugu cadfay aliimaan waljihaad, ee wixii kale kaba dambeeyeyna waa taan sooba aragnay. Xadiidkan Ibn Mascuudna acmaal kuwii ugu fadliga badnaa ee kolley waa iimaanka dabadi une asalaat uma bir lwaalideyn uma aljihaad, taas oo kale. Waxaan kitaabka intii aan kuba soo jirnay dee aan kusoo marray waa kitaab uliimaan. Cabdillahi bnu Camrin xadiis uu lahaa iyo islaami khayr, iyadoo rasuulka la weydiiyey ui tudcimu dacaama wataqra'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif. Waxaa kaloo soo maray su-aasha nafteeda ay lmuslimiina, laakin ay lislaami khayr, ay lmuslimiina khayr man salima almuslimuuna min lisaani wayadih. Waxaa kaloo jirta oo dee inoo dambaysa khayrukum man tacalama alqur'aana wacallamaka, idinku khayrka badan. Amhaalo kalena waabay jirjiraan. Umuurahaasi waa umuuraha nusuusta iyo axaadiista inooguba yimi. Marka oo waxaad moodaa dee acmaashiiba iyadoo afdal acmaal la wada sheegi, ama axab alacmaal ila llahi ay tahay, ama dee camalka ugu khayrka badan in ay marka la eego si loo kala horreysiinayay iyo tartiibtii iyo acmaashii la magacaabayayba intaba riwaayaadku ay ku kala duduwan yihin. Kale culimaduna jamcin axaadiistaas oo dhan ay isu geeyaan, waana wax si guud inoo anfacaye. Bal markaas dee walow aan bal kale khilaafkoodu wax saasoo sii ridan ma aha. Waxa adigu ay yidhaahaan laba wej bay ku jamciyaan. Mid weeyaane rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyadoo su-aal la weydiiyey baa jawaabihiisi ay iskhilaafeen. Marka waxay leeyihiin jawaabaha iskhilaafay ee kala dunaa waxa ay dee salka ku hayaan ama ay dee keenay uun ikhtilaaf alaxwaal walashkhaas, waqtiyadaa kolba la joogo iyo axwaashii jirtay iskhilaafkeed iyo ashkhaastan su-aalaha iyaguna laba timi ee rasuulka su-aasha weydiinaysa way kala dunaayeen, waqtiyadna way kala dunaayeen. Waqti bal masalan jihaadkii dee waktigaas nafiirka caamka iyo in dee gaaladii si caama loo laba jihaado loo baahnaaye, islaamkaba inta kale in la oogo lagu sugnaado, markaa jihaadkii uu kuma xidhnaa gaalada de horta quwadoodii in lama jabiyo taasi iyo dee waktigaasoo dee waaba taa iimaanka dabadii jihaadkii uu soo raacay oo kale. In masalan Dadkan isaga weydiin dee markaa awqaadeed aanay taa ahayn oo jihaadkii fardi kifaaye uu noqdo, acmaashii kale ama xajkii ka horeynayo, dee fardu caynka ruuxii uu ku waajibay kuwa noqonayay, isagoo hadduu fardu kifaaye noqday salaadan dee ruux kastaba fardu caynka kuina waaba jiran. Bal marka waxa weeya midina waa waqtiyada kala duwan ee rasuulka Ilaahay la weydiiyey oo kolba wakti wixii uu munaasiba kuba jawaabay. Midna waa dadkan kala duwan ayaaba ah, dee ruuxba meel buu waxbuu fahamsan yahay, la arka inuu ku dadaalo, wuxuu fudaydsanaya ama aanu fahamsanayn ama uu fudaydsanayaana waa jira. Markaa shaygii uu isaguba dee hagaag u garanayo kuma dadaalaya la iskaba daynayo, wax kale oo u baahanyay inuu ogaado inuu kuna dadaalo ayaa laguma baraarujinayo. Axwaashoodan kala duwan dadka ayay taasna bal masalan ashkhaasan kala duwan ba iyagana waxyaalahay kolba u baahan yihin iyo waxay dee meesha kaba maqanaytay in loo sheego si ay ugu dadaalaan iyo umuurahaasa jawaabtuna isuba khilaaftay. Bal markaa taasi waa mido, waa jawaabta hore. Jawaab labaad oo culimadu ay halkan laba yimaadaan waxay leeyihiin meesha waxa qadaran min baa qadaran, waa muraad macne, waayo dee markaasoo imaka haddaan idhaahno nin inagoo sheegayna fulan acqal nnaas oo kale, dee dad oo dhan ka ugu caqli badan ma noqonayo, lakin macnuhu muxuu noqonaya fulanu min acqal innaas, waa dadka ka ugu caqli badan buu kaba mid yahay. Marka macnuhu waxa weeyaan acmaashan maxaa kulminaya? Bal aliimaan billahi waa afdal alacmaal, isaga kaa soo saar. Intii kale xagga tartiibta iyo sidee loo kala horreysiinaya baab kalay noqon, laakiin dhammaantood maxaa inoogu sugan inay min afdal alacmaal yihiin, acmaal kuwa ugu fadli badan kuwaasi ay yihiin, oo dee kuwan rasuulka Ilaahay magacaabay axaadiisa kala duwan oo markaa meeshii min baa meesha kaba maqan iyadaana loo jeedaayo. Dee waxay mithaal usoo qaataan xadiiskii ah khayrukum khayrukum liahli, ka idinka idinku khayrka badani waa ka ehelkiisa u khayr badan. Dee waxay leeyihin la og yahay ruuxu hadduu ehelkiisi si fiican ama dee ugu fiicnaado oo dee wax alla wixii uu karaya ugu fiicnaan lahaaba ugu khayr badnaan lahaa ugu khayr badnaado, taasi keenayso oo kama dhalanayso inuu dad oo dhan u khayr bato. Dee acmaalo kale iyo umuuro kale oo dhici karta in lagaga mudan yaha meeshii imanaya. Marka xadiidka macnihiisu wuxuu ahaaba dee taasi waa min baa meesha qadarayd oo min khayrikum khayrukum lahl, dadka idinku mudan idinku khayrka badan kuwa ehelkiina ugu khayr badan baa kaba mida. Bal markaa tana waa taa baabkeedo, macnuhu waxa weeyaan in iimaanku markuu afdal alacmaal noqdo intii kale xagga min afdal alacmaal inay tahay horta si guud way uguba siman tahay. Ama bal markaasay haddana u kala mudan yihiin, bal markaa ama hala yidhaaho kolba waktiga wixii baahidu ay tahay ayaa ka kale ka mudnaanaya, taasi waa mid. Si loo tartiibinayo iyada adilo kale iyo axwaal kale iyo umuuro waa la eegi karaa ashkaas, laakiin ta inoo meesha inooguma sugan waa min afdal alacmaal. Kale dee ishkaalka yar imanaya suma ayaaba meesha ayaa barhkood way tartiibsanaayeen, waa camalkaasi inuu kaa ka mudan yahay, sumadna tartiib iyo taraakhi bay keentaa. Bal taasna waxay leeyihin dee suurooyin kala duwan baan helaynaayo, sumada macnuhu ay tahay tartiibteedu tartiib dikriya un sheegid la sheegay un oo dikriga iyo sida lagu kala horreysiya xagga marka la eego rutbo inay ku kala dambeeyaan arrintu inaanay ahaynba oo waxa weeyaan dee bal masalan qul tacaalow atlu ma xarama rabukum calaykum anlaa tushrikuu bi shay, marka umuurihii wasaayaha aakhirka ancaam kuba yimi ayaa maxaa ka dambeeyey? Uma aatayna Muusa alkitaaba walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulna lilmalaaikati, waa khalqigii baa la sheegay, taswiirteenii baa la sheegay, haddana maxaa suma loogu cadfay? Uma qulna lilmalaaikati usjuduu liaadama, dee taasna waana kasoo horreysay soo maha. Marka kolkol baa sumadu dee ay tahay tartiib dikriye un inay dee tartiib taraakhi keenin. Bal waa adigu bal jawaabaha dee culimada imaka halkan guud ahaan ba axaadiisan barkood baa le jihaadka waxa xajka loogu horreysiyey dee waktigaas muxaarabatulacdaa baa ahayd shayga daruuriya oo aad loogu baahan yahay, lakin kolley jawaabteenii hore ayaa taas inooguma sugnaanaysa. Baabkan yar baa raacin iyadoo kabaairtaan iska daynaya in yaroo xadiis koobana wey. Baabu kowni shirki aqbaxa dunuubi wa bayaani acdamiha bacda, wuxuu u baabaysan yahay baabu kowni shirki, shirkiga ahaanshihiisa baabkii weeye, aqbaxa dunuubi dunuubka ugu xun shirkigu yahay. Kol haddii iimaanku afdal alacmaal yahay, dee shirkiguna waa aqbaxa dunuub, wa bayaani acdamiha bacda. Bal marka shirkiga lasoo dhaafo dunuubta ka ugu weyn bacda shirki caddayntii iyadana maxaa ugu weyn bacda shirki, iyada kabaairtu casharkan ka dambeeya ku iman doonaan axaadiis kala duwane. Xadaثna Cusmaan بn Abi Shaybata وإسxaaq بn Ibrahima qala Isxaaq akhbarana Jariir waqala Cusmaan xadaثna Jariir, labadoodu saasay u kala dunaayeen. Welibana gaaliban xaafidna meela wuxuu ka cabiraa asal ahaan kamaba dhacde e Isxaaq ibn Ibrahim akhbarana buu isticmaala, xadathana ma isticmaalo, waa Isxaaq ibn Rahaweyh de waa, laakin haalib de culimo kala duwan oo iyaguna taa jaanibkaasun isticmaala way jiraano. Markaa raggaa marka joogno kuma fasirayno arrinkan aan nidhaahno Ladaaifta isnaadkay kaba mid taho. Akhbaranana waa alqira'a cala sheekh, xadahanana waa asamac min asheikh, waayo ragga qaarkood baa barhkood xadathani un baaba isticmaala, kuwana akhbarana. Si kastaba Isxaaq marka la joogaaba kaba mideen. Waqala Cusmaan xadathana Jariir can Mansuuri can Abi Waa'ili can Camr bni Shuraxbiil. Can Camr bni Shuraxbiila waa nin taabiciyo weyn, Abi Waailna waa taabici weynun, Mansuurna waa sigaara taabiciinba. Can Cabdillaahi qaala anahu qaal: sa'altu rasuul allahi sala allahu alayه wasalam, rasuulka ilaahi baan weydiiyey, ayu dembi acdamu cinda allah, dembi keeba ugu weyn Ilaahay agtii? Qaala wuxu uhi: an tajcala lilahi nidan, inaad Ilaahay u yeesho shariik iyo nadiir ama wax dee mithli, walxaal huwa khalaqaka, isagoo ku abuuray oo kakale aanu ku abuurin, wax kakale aanay ku abuurin, isagoo kii ku abuuray kulahaa ku sameeyey ahaa, inaad haddana cid ugu shariig yeesho, taas baa dembi ugu weyn. Qaala wuxu uhi: qultu lahu, waxaan ku ihi: ina dalika lacadiimun, arrinkaasi waa arrin aada u weyn, Ilaahay subxaana watacaala in loo shariig yeelo. Ee qultu: uma ayu, maxaa ku xigayo oo uma ayun, maxaa soo raacayo taas? Qaala wuxu uhi: uma an taqtula, inaad dishid, waladaka, ilmahaaga, makhaafata an yadcama macaka. Waa dee caadadii jaahiliyadii Carbeed ay laba iman jireen, hablahooda ceeb ka baqad way u dili jireenba ama noloshay u aasi jireen, de waana dhammaantood may wada ahayna, waa qeybo kaba mida. Kollay muddaduna may dheerayn baan filayaayo, dee maha inay Carabi weligoodba ay caadadoodu taa ahayd, waayo waktigay bilaabantay iyo ilaa waktigaa islaamku yimi kollay dee waxa weeya muddo ninkay u yidhaahaan waa ninkii ugu horreeyey Carab inan uu dhalay iyadoo nool aas oo kale, Qays ibnu Caasim, dee islaamka waa soo gaadho, waa islaamayba taas oo kale. Ninkii dee isagu furan jiray isku reer ahaayna Sacsaca Farazaq awowi, isaguna islaamka waa soo gaadhay. Bal masalan haddaba, bal masalan waa mudde, laakiin maxaa kaloo jaanib kala jiray? Kol kol iyagoo caydhnimo ka baqanaya iyo maxaad siin inay ilmahooda xataa ilmihiisa kaleba uu diri jiray oo walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin, oo maha ceebuna waa imlaaq, faqri idinkoo ka cabsanaya, tana waa taas wey, taa khashyata imlaaqda. Haddaba an taqtula waladaka makhaafata an yadcama macaka, inu wax kula cuno, taas adigoo dee kaba baqanayo od leedahay maxaan siin. Qaala wuxu uhi: qultu, waxa uhi: uma ayun, maxaa soo raaca? Qaala wuxu uhi: uma an tuzaniya, inaad ka zinaysatid ama la zinaysatid ba dhaho, xaliilata jaarika, ninka jaarkaaga zawjadiisa. Taas ba iyaduna zinadii kale way ka xun tahay, waa faaxisho iyadoo zinadu ahayd si guud, laakiin jaarka waataynu soo maray xuquuq inuu isku leeyo ruuxa la laazimiyeyba hadduu mu'min yahay, Ilaah iyo maalinta qiyaamo rumaysan, inuu jaarkiisa u ixsaan falu, karaameeyo, maamuuso. Waxaa kaloo aynu soo maray dee inuu ruuxa aanu mu'min ahayn, ruuxa sharkiisa iyo dhibkiisa aanu jaarkiisa ka badbaadin. Marka ruuxii dee ay ahayd ikraamka iyo ixsaanka iyo xuquuqda jaarka inuu ilaaliyo ay laazimkaba kuba ahayd, dadka kalena uga dhawaaya dee si aan dadka kale u makansan gurigiisa gelitaankiisa iyo makansanaya. Hadduu bal halkii uu bal masalan dee uu meeshii fasaadkan iyo ifsaadkan laba yimaado, waayo lafdigan tuzaniya mufaacaladu maxay keenaysaa? Waaba isla ogolaansho, maha ruuxu qasbo iyo maaha. Meeshii waxaa dheer zinadii isagoo ruuxan fasahaadiyey oo ku xambaaray o de iyadii oo ka raaliaya wixii la samaynaya. Marka meesha waxaa ka horeysayba fasaad uu ka fasahaadiyey zawjadiisiiba uu kaba fasahaadiyey, fasaadkaasuu la yimo, markaasaa sidanada ay dhacday. Dee bal matalan sharkiisii, dee sharkii ugu xumaayo oo ah ifsaad zawjadiisii uu kaba ifsaadiyo oo taa keentay inay aqbashay, ogolaato, dee waxan ay ogolaato ayuu sameeyey. Xuquuqdii jaarkuu kulahaay oo dhan buu meeshii kaba gudbay, sharkiisiiba dee ama bal shar kale af ah ama adina ayaaba iimaan la'aan keenaye, dee tan oo ifsaadkaas dee gogoshiisi iyo faraashkiisii uu fasahaadiyey iyo waxaan uu sameeyey, faaxishadana ay uba dheertayna way kaba sii weyntahay. Marka iyadaa tii kale way kaba weyn tahay, oo dee sida xadiis kaleba rasuulka Ilaahi isagoo dadka weydiiyey zinada kaba warramayo jeehan waa wax weyn, ayuu yihi: bal masalan adigoo 10 ruux oo kale ka zinaysta ayaa dee ka masalan ka dembi yar weeye haweeneyda jaarkaagood ka zinaysato, waa jaarkaaga iyo taas ama dadkiisa ood kaba zinaysato, waa 10 kalea ka sahlan, 10 zino oo kale ayaa ka fudud oo kaba sahlan. Xadiis bay taasi kuba timi. Sariiqadna sidaas oo kale u yihi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, jaarka lagama xadayo 10 guri oo kaloon jaarkaaga ahayn ood wax ka xado ayaa ka fudud, ka dembi yar adigoo dee gurigaa jaarkaaga wax ka xadaa taas, waayo waxay meeshii gashay faaxe dembigii iyo dee xuquuqdii layskuba lahaayo iyadna laazim ahayd oo dee meeshii kaba baxdeen. Laftigan tuzaniya waxaan taa uguma fasiraya mufaacalada taa keenaysa waa wax laba dhinac kaba yimi, meeshii rido iyo is-ogolaansho iyo wixii laislaba ogoliyo ayaana meeshii timi, dee taasna way kaba sii xun tahay arrinkii oo ifsaad weyn oo ka sii horreeya meeshii jira.
Xadaثna Cusmaan بn Abi Shaybata وإسxaaq بn Ibrahima jamiiعa can Jariiri qala Cusmaan xadaثna Jariir can Acmash. De Isxaaq wuxuu odhanayana waa tan hore usoo ogaanay. Can Abi Waa'ili can Camr bni Shuraxbiila qaala qaala Cabdullahi qaala rajulu ya rasuula allahi ayu dembi akbaru cinda Allahi, dembi keebaa ugu weyn Ilahay agtii? Xadiiska horena waxay noogu sugnaa isaguba inuu yihi oo markaa isagaa isibahamiyey noqon. Qaala an tadcuwa lilahi nidan, inaad Ilaahay u shariig yeeshid, inaad caabudid de ama ad Ilaahay de waxa weya isagii dee mathiil iyo nadiir aad u yeeshid, xaal huwa qad khalaqaka, isagoo wahuwa khalaqaka ku abuurayba. Qaala uma ayun? Qaala an taqtula waladaka makhaafata an yadcama macak. Qaala uma ayun? Qaala an tuzaniya xaliilata jaarik. Xaliiladuna waa zawjada ayaa xaliilo la yidhaha. Waxay dhahen waxa taa loogu magacaabay likowniha taxilu lahu, waa u xalaal, sidaasaa xaliilo loo yihi, ama likowniha taxulu maca, meel bay la degan tahay oo dee xalla yaxulu waa degitaankii, taas baaba loo yihi. Faanzla allahu caza wajala tasdiiqaha, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey arrinkan xadiidkan rasuulka Ilaahay sheegay dunuub kuwaasi inay ugu waawen yihiin wixii shaahidka u ahaayee Qur'aanka ee uba rumaynaya xagga Qur'aanka. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuuna. Waa cibaad alraxmaan, waa sifadoodii oo ah waxa weeye kuwa addoomaha Ilaahay, aladiina laa yadcuuna, kuwa aan caabudayn, maca Allahi Ilaahay maci ilahan ilah aakhara kale rabbi aan u sharig yeelahayn, walaa yaqtuluuna nafsa, nafta aan dilahayn, alatii naftaasoo xarama allahu Ilaahay xarimay. Dee waladkiina waa kasii xun yahayba, dee waa nafna guud ilaa bilxaq, inuu qatligaasi qatli xaq oo dee sharcigii banaynaya yahay mooye. Walaa yaznuuna, aan zinaysanayn. Zinadan gaarkee rasuulka Ilaahay sheegayna way kasii xun tahayba zinadii guud sida aan soo sheegnay ama zinadii kale. Waman yafcal dalika, ninka madkuurka iyo waxyaalaha sameeya, yalqa waa la kulmi asaaman, macnaa dee jaza asaamin ba dheh, waa dembigaas uu sameeyey iyo dembiga uu laba yimi abaalkiisii iyo ciqaabtiisiibuu laba kulmiyo. Dee halkan saas waa lagu fasiray qolooyin kala duwan oo luqawiyiintii kamida, taas oo yalqa asaman waa jazaa ismihi, dembigiisa abaalkiisiibuu laba kulmaya. Waxaa kaloo asaamta lagu fasiray cuqaab, dee ciqaab buu laba kulmay. Jazaan adigu bal waxa weeyaan dembi weyn oo dee kaa kaba dhalanaya waxa uu sameeyey ciqaabtiisiibuu la kulmi. Bal xadbaaska waa inoo dhamaadeen, lakin xadiiska ta inooguma sugan horta akbar almacaasi waa shirk, kaas baa dembi oo waaba kaa Ilahay yihi in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Isaga ruux hadduu ku dhinto asal ahaan looma dembi dhaafo, shafaaca ma mudanayo, sina looguma dembi dhaafayo. Wixii bal matalan shirkiga marka lasoo dhaafana xadiidka waxaa inoogu sugan alqatlu bigayri xaqin iyo aayadaba inuu kusoo xigayo, waana siday culimadu yidhaahaan oo shirkiga dabadii akbar alkabaa'ir wuxuu noqonayaa waa qatligii, taasba weeye. Bal matalan xadiidkana waxaa kaloo inooguba sugan iyada in waxa weeyaan dee marka dambena zinadii, khaasatan zinadan gaarkaa, zinadii kale rasuulka Ilaahay waa reebay. Bal waxaan leenahay dee akbar alkabaa'ir waa ashirka, sida axaadiiska iyo aayadkaba inooguma sugan, oo taas wax khilaaf oo ku sugani ma jirto. Qatligii baa soo raacaya, macaasi kala duwan oo kale oo mid kasta akbar alkabaa'ir lagu tirinayaana way inoo dambaysa haddii la yidhah waan ogaan doonaa. Wallahu subxaana watacala aclaa aclam.